Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa cabsi xoogan ka muujiyay duulaanka iyo weerarada xoogan ee ciidamada Ruushku muddooyinkii u dambeeyay ku bilaabeen dalkiisa, isagoo xusay in Ruushku uu duulaan ballaaran oo kii hore ka culus xilligan ku qaaday waddanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelenski oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee AFP waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay xilligan saanad ahaan iyo ciidan ahaanba ka xoog badan yihiin kana tiro badan yihiin militariga dalkiisa, waxaana uu xusay in askarta ciidamada Ruushku ay 7 jeer ka badan yihiin kuwa dalkiisa. Waxaana uu tilmaamay in halkii askari ee reer Ukraine ay ku soo beegmayaan kuna soo hagaagayaan 7 askari oo Ruush ahi, taasoo uu tilmaamay in cadaadis xooggan iyo walaac ku hayso dalkiisa. Waddanka Ukraine waxaa maanta ka dhaqan galay sharciga madaxweynaha dalkaasi hore u saxeexay, kaas oo dhigaya in maxaabiista reer Ukraine ee xabsiyada ku jira loo ogol yahay inay ku biiraan ciidamada dalkiisa, halka sidoo kalena uu saxeexay xeer kale oo waajibinaya in ganaax culus la saaro qof kasta oo reer Ukraine ah oo diiday inuu ku biiro ciidamada. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale dhaliila u jeediyay dalalka reer galbeedka oo uu ku eedeeyey in hubka ridada dheer ee dalkiisa ay ku caawiyeen ay u diideen inay ku weeraraan gudaha waddanka Ruushka, waxaana uu xusay in reer galbeedku ay yihiin dalal u muuqdaa inay cabsi ka qabaan in guuldarro soo gaadho dalalka Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana ay doonayaan in Ruushka iyo Ukraine aanu midna guuldarraysan. Waxaana uu ka codsaday dalalka reer galbeedka inay dalkiisa ku caawiyaan hubka difaaca cirka iyo lidka diyaaradaha si ay iskaga caabiyaan qiimaha diyaaradaha kala duwan ee Ruushku ka fuliyaan gudaha dalkiisa. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Ukraine ayaa kusoo beegmayay xilli ay militariga Ruushku guula ka gaadheen furimaha dagaalka, islamarkaana ay dhul iyo deegaano badan ka qabsadeen ciidamada Ukraine. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.